Waxaa kale oo iyadana runtii aan aad iyo aad, aad iyo aad aan runtii u hambalyeynaya uguna mahad celinaya. Waxaan odhan karaa horta hay'adaha qaranka oo dhan way nala shaqeeyeen. Golayaasha wakiilada oo markii ay cusbaayeen aynu ku tababarray, iyadoo aynu keennay garyaqaano caalamiya. Waxaynu samaynay innagoo tiknolojiyada casrigaa la jaan qaadayna applicationada waxa weeyaan lagala soo dego shuruucda si fudud, oo qof waliba meel kastoo uu joogo, debed iyo gudaba, uu si fudud mobilkiisa ugala soo degi karo, qodobka uu baahan yahayna si fudud u heli karo una sharaxi karo. Waxaynu kaloo tababaray dhammaan dufcadihii shaqo qaran, annagoo garyaqaanada ugu geynay waxa weeyaan halkii tababarkuu ku socday, oo sidii boodhanka oo kale sariirahooda halkaa u geynay si ay uga haqabtiraan waxa weeye dhallinyarada shaqo qaran ee ku sugan Darar Weyne iyo hablaha shaqo qaran oo dhammaantood iyaga aanu ku tababarray jaamacadaha ay ku jireen ee dalka oo dhan. Runtii waxaa kale oo muhiim inoo ahayd hay'adda dib u habaynta shuruucda iyo waxyaabihii aanu isla qabannay ee ugu muhiim ahaa qarankan, oo madaxweynuhu digreeto gaara uu ku soo saaray. Waxyaabahaynu qabannay waxaa ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan qarankan, oo ay ka mid tahay xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah iyo xeerka habka madaniga ah, oo dhammaantoodba dhammaystiran. Aanu rajaynayno insha Allahu Cabdinaasir inuu golaha wasiirada keeni karo, oo maanta inoo dhammaystiran oo aanu u geynay xeer ilaalintu bal inay xaalxaal ka eegto, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa kale oo aa og tihiin idinkoo raalli ah, had iyo jeer dastuurka in la yidhaaho xeerar baa qabyo ah ama xeer baa qeexaya. Xeerarkaa la qeexayo waa xeer nuxur sharci leh. Sidaa daraaddeed isagana waxaynu qeexnay oo halkan aynu ku qeexnay ilaa siddeed xeer oo ka mida 20-kaa xeer. Waxaana rajaynayaa oo taargetkeegu yahay sanadkan insha Allahu 2024-ka inuu ku dhammaystirmaan dhammaanba xeerarka dastuurka intaan la qeexin. Sidii aa ka arkayseen intiinnii nala daawatay kilibka, waxaa arkayseen mar walba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay madalaha lagu furayo barnaamijyada ay ka mid ahaayeen. Waxaan odhan karaa gacantayada midig iyo gacanta bidixba waxa ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maalin walba noo dhowaa, hadday talo tahay iyo hadday tabantaabo tahay intaba. Taa weeye runtii waxqabadkeenna waxyaabaha suurtogeliyey ee si wanaagsan hanaqaadka uga dhigay. Waxaan kale oo runtii lafdhabar ah oo aan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda. Soomaalidu waxay tidhaahaa ammaan lama dhudhumiyo. Ma cabbiri karo, mana sharaxi karo, mana sheeg sheegi karo. Shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiintooda oo agaasimuhu ugu horreyso iyo agaasima waaxeedada iyo howlwadeennada iyo garyaqaanada iyo la taliyayaasha oo si hagar la'aan ah habeen iyo maalinba hindisayaasha iyo hal abuurka ay leeyihiin iyo xaqiijinta intaba isku daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkana waxaan kula dardaarmayaa uguna bushaaraynayaa inuu haysto asad waxa weeyaan uu ku aamini karo hiigsiga iyo hiraalaha uu leeyahay. Waxaa kale oo iyadana runtii aan aad iyo aad, aad iyo aad aan runtii u hambalyeynaya uguna mahad celinaya. Waxaan odhan karaa horta hay'adaha qaranka oo dhan way nala shaqeeyeen, waayo intaasaan annagu maanta u karnaa. Hay'adaha dhammaantood way nala shaqeeyeen, golayaasha qaranka labada goleba waa nala shaqeeyeen. Waxaa kaloo si dhow noola sii shaqeeyey hay'adda shaqaalaha oo dhammaan dadka aanu tababarayno tala ku lahayd Oo shaqo ku lahayd oo nagala mid ahayd suurtagelintooda, hay-adda shaqaalaha. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda barakacayaasha oo sidii Cabdikariin sheegay derisna aanu nahay, si dhowna aan u wada shaqaynay, oo weliba aan uga mahad celinayo inay wax badan ka tareen compoundka aanu ku nool nahay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Ee dhismaha bilicda quruxda badan waxa weeyaan iyagaa sameeyey, taayada iyo toodaba si isku mid ah waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan waxa aanu sheeganayno waxa gudbiyey oo ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, waayo waxaasoo dhan waxay marayaan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada oo iyadana aanu ka shaqaynay, welina wadno, idina aad sii wadi doontaan. Kow, horta manhajka waddaniyadda ee aynu u samaynay in lagu barto dhammaan jaamacadaheenna, isaga waa la dhammaystiray, madaxweynuhuna wuxuu ku wareejiyey jaamacadaha. Taasi waxa weeye waa hawl aanu isla qabannay wasaaradda waxbarashada. Waxaynu kaloo wadnaa oo gebagebe ah oo aan kugu wareejinayaa manhajka waxbarashada in lagu daro dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, oo iyadana aanu jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashadaba aynu wadno oo gebagebe ku dhow. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeye ummaddeennu inay noqoto ummad waddaniyaddu ay xoog ku leedahay, ummad inay noqoto ummad inay noqoto ummad barata dastuurka iyo shuruucda si loo ixtiraamo, si loo kala dambeeyo, si loogu dhaqmo. Qofka bartay inuu isagu ku dhaqmo, ummaddana ku dhaqo. Ujeeddadaasaynu leenahay inaynu xaqiijinno. Waxaa runtii waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana iyo jaamacadaha oo si hagar la'aana runtii uga qayb qaatay wax alla wixii horumar aynu samaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka xusayaa shakhsiyaad iyagoo ka mas-uula inta kale. Waxaa ka mid ahaa Doctor Edna Aadan, Doctor Professor Bulxan, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, Doctor Maxamed Xasan Taani, Axmed Aadan Muuse Jibriil, Saxaafi Siciid Cali Muuse, Saxaafi Axmed Siciid Cige, qoraa Xasan Cabdi Madar, aqoon-yahan Iid Xasan Muuse. Dhammaan dadkaasi waxay ahaayeen dad runtii taariikh ku leh waxqabadkii iyo shuruucdii iyo xaruntii aynu u samaynay dastuurka iyo waddaniyadda. Waxaan kaloo si mugle ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan oo uu kow ka yahay waxa weeyaan saxafiga inala jooga, Saxafi Heello, TV-ga la yidhaaho Soomaali TV-ga, dhammaan TV-yadeenna qaranka, TV-ga qaranka iyo dhammaan TV-yada kale si voluntary ah ayay runtii ku gudbiyeen, welina ku wadaan. Taa waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaya, waayo iyagaa daafaha dunida oo dhan gaadhsiiyey waxa weeyaan hawsha aan wadnay. Ugu dambayntii iyo gebagabadii, waxaan u mahad celinayaa oo weliba sare isu dheeraynaya bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland ee daafaha adduunka oo dhan kala joogta. Maxaa yeelay bulshadu waxayna tustay qabuul, waxayna tustay soo dhoweyn, waxayna tustay wada.